Wallahi dhinac walba maxaabiistu way ka xidhan tahay, iyagana SSC na way ka xidhan tahay, innagana way naga xidhan tahay. Arrintana wadahadalkooda way socdaa, madax dhaqameedkeenna ayaa wada, labada dhinacba culays bay ku yihiin. Kambeynka xun, eryada xanafta leh ee kala qaybinaya bulshadeenna, waxaanu u baahannahay bulsho midaysan. Kala qaybsanaanta bulshada waan ka digayaa, aayaheeduna inooma wanaagsana. Midnimaynu ka codaynaynaa, qof walibana isagoo xora oo madax bannaan ayuu xisbiga uu doono, ururka uu doono, murashaxa uu doono inuu ugu codeeyo si niyad samiya. Maanta waxaa la guddoonsiiyey murashaxiinta saddexda xisbi iyo ku-xigeenadoodaba shahaadadii doorashada 2024-ka Noofembar inay ka qayb qaadan karaan. Taa macnaheedu oo ah inuu waddankii qaatay waddadii doorashada, ayna kaabiga inoo saaran tahay. Runtii waa arrin aad iyo aad guul u keenaya, komishonkuna si caqiibo leh bay u shaqaynayaan. Waxaan rabaa in aan saddexda xisbi qaran ee tartamaya iyo ururadaba in ay si hufnaan leh, wada shaqayn leh, isu tudh leh inay kambeynka iyo ololaha iyo doorashada looga shaqeeyo, in la tirtiro kala qaybsanaanta bulshadeenna, qabyaaladda iyo waxyaabaha cunfiga lagu dhex beerayo inaanu midna ka soo bixin ayaan rajaynaynaa, oo ay joojiyaan dacaayadaha ay isu marinayaan saxaafadda, social mediaha. Uma jeedo saddexda murashax, laakiin waxaan u jeedaa taageerayaashooda oo dhan in ay joojiyaan ereyada xanafta leh ee isku diraya, ee shacabka iska hor keenaya, in kambeyn loo isticmaalo, in arrintaa laga waantoobo ayaan runtii ka codsanayaa shacbigeenna, taageerayaasha axsaabta qaranka, ururada siyaasadda, in aynu gallo doorasho hufan oo bad qabta, oo kii doorashada ku guulaystaba aynu ugu hambalyeynayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inay halkaa ay nagaga dhammaato waxyaabihii laysku dacaydeynayey, xisbigaasaa sidaa u Xamar inoo wada, keeraa dantaa kale leh, keeraa waxaasi way naga reeban yihiin. Waxaan rabnaa inay murashaxiintu gacmaha isqabsadaan, muddadaa loo wada jahaysto sidii ummadda laysugu soo celin lahaa. Taasi waa murashaxiinta ayaan ka codsanayaa in ay iyo axsaabtaba in la dhowro kambeynka xun, eryada xanafta leh ee kala qaybinaya bulshadeenna. Waxaanu u baahannahay bulsho midaysan inaynu isu keenno oo danta qarankeenna, itijaaheenna doorasho, midnimadeenna iyo inaynu murashaxa Ilaahay inoo soo saarana aynu hadhowto qaranku la shaqeeyo. Taas waa midaan guud ahaan axsaabta farayo. Shacabweynaha waxaan leeyahay, idinka laftiinnu ereyada xanafta leh waan garanayaao xisbi waliba dee wuxuu leeyahay dad saldhig u ah, dad taageera, meelaha lagu kala badan yahay, laakiin yaan laga tegin taageeradiinu mid indhaha ka rita shacabkeena yay noqon, mid cudur iyo qabyaalada kala qaybsanay nagu keenta yay noqon. Waxaan rajaynayaa dee xisbi waliba taageerayaal buu leeyahay, si niyad samiya, goobnimo leh u taageera, ugu codeeya xisbiga aad rabtaan, laakiin ereyada qabyaaladda, tollo ayayda leh, reer hebel leh, bahash intaas way naga xaaraan. Intaa waxaan ka codsanayaa shacbigeennu in arrintaas laga tanaasulo oo aan maanta bulshadeenna murashaxna reerkiisu kuma filla. Murashaxu wuxuu u baahan yahay shacabweynaha reer Somaliland inay u codeeyaan. Ha ka didinina nimowna, reer walowba murashaxaaga kama xigtid reeraha kale reer Somaliland. Murashaxiintu waa murashaxiin qaran, Somaliland oo dhan bay u sharaxan yihiin, qabiil iyo qoys uma sharaxna. Ka daaya hadallada xanafta leh ee la leeyahay reer hebel haddaanu nahay iyo reer hebel haddaanu nahay. Kala qaybsanaanta bulshada waan ka digayaa, aayaheeduna inooma wanaagsana. Midnimaynu ka codaynaynaa, qof walibana isagoo xora oo madax bannaan ayuu xisbiga uu doono, ururka uu doono, murashaxa uu doono inuu ugu codeeyo si niyad samiya, madax bannaan, edeb iyo akhlaaq leh, qiyam iyo maqanaysaay wanaagba leh. Taana waan ka codsanayaa shacbiga codka bixinaya. Ta labaad waxaan u rabaa saxaafadda. Saxaafaddu iyada laftoodu waa cunfigaa dadku leeyihiin bay leedahay. Mid waliba saxaafadduna way kala duwan tahay. Dee saxufiyeynay, nimanu reerkaaga hala soo safan, Nimowna ummadda dhex u ahaada, cadaaladda ka garsoora, message-ka doorashada nabad ku gudbiya. Dadku waa inoo sax, waa isugu keen mid. Marka waxaanu idinka codsanayaa saxaafaddana aan leeyahay, war doorashada si wanaagsan oo dhexdhexaadnimo ku jirto oo fariintiina ay aanay ahayn mid gudbinaysa colaad, kala qaybsanaan bulsho, ummadda isu keenaysa. Fariintiinu saxaafada ha noqoto dadka isu keena. Murashaxna sidaa aan shacabkaba ugu sheegayey, midna reerkiisu kuma filla, midna reerkiisu keligii ma soo saari karo. Qaranka Somaliland baynu codka ka wada doonaynaa. Marka idinkuna joojiya fariimaha dabka shidaya ee dadka kala fogeynaya. Doorashadaas si hufan oo wanaagsan uga report gareeya, dadka u gudbiya. Shacbigana waxaan leeyahay, war adduunka aynu kaga dayno qaabkay doorashada u galaan. Doorashadeenu waa kharash miidhan, waa ololo miidhan, waa kayruxad, waa durbaan iyo sacab miidhan. Waxay murashaxiintu adduunka tagaan, guryahay dadka ugu tagaan, albaabadooday ku garaacaan, fariintooday gudbiyaan, dadku taasuu qaatay qofka ugu codeeya. Laakiin tolaya yaa reer hebel cidna ma tidhaahdo, yacni dhaqan inooma aha. Taana waxaan ka codsanayaa dadku in laga ilbaxo kala qaybsanaanta bulshada, in aynu xisbiga u aragtaan danta qaranka inuu wado, idinka oo u madax bannaan inaad u codaysaan baan idinka rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorasho wanaagsan inay dhacdo. Maantana waddadeedii baynu qaadnay. Waxaan kaloo oo ka rajaynayaa shacbigeennu shacbi ixtiraama dastuurkeenna, shuruucda inoo taalla. Doorashadu dhowr jeer bay naga bariiqatay. Doorasho kastoo aynu gallaa wakhti kordhin bay keentaa, ta ugu yari waa ta 2 sano keentaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii hadda ka dambeeyana taasina inaga soo afgo'do, qaranka la ixtiraamo. Doorasho kastaa wakhti bay leedahay. Ta madaxtooyadu waa ta 5 sano, ta golayaashu waa 5 sano. Mid walba wakhtigooda markuu gaadho waa doorashada kale. Waa inay inoo dhacdo. Ummad xeerkeeda iyo waxa ay dhigatay qadarisa inaynu noqonno baan rajaynayaa. Aqoonsiga innagaa isugu filan. Beesha caalamkaynu leenahay hayna aqoonsato, bal horta innagu aynu is aqoonsanno. Adduunku isagaa horumarkiisa ka shaqeeya. Waddamo badana la aqoonsanayn baa adduunka jooga. Taiwan cidna ma aqoonsana, waa adduunka waddamada ugu horumarsan. Maxaan ku idhaahdayey, waddamo badan oo kale ayaa qaaday. Saaxiibo badan baynu leenaho qadiyaddeenu ololeynaya, waynu gaari doonaa. Waxaan ku faraxsanahay dimuqraadiyadda wanaagsan ee waddankeenna ah, oo ah doorasho si xore loo wada gelayo, aan qolana qolo looga baqayn, laysku ixtiraamayo. Taasi waa midaynu adduunka iyo Afrikaba kaga duwannahay. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa fariinta aad gudbinaysaan inay noqoto mid bulshadeenna horumarka, wanaagga iyo doorasho wanaagsan inoo dhacdo mid gudbinaysa inay noqoto. Ka tanaasula, Ilaah baan idinku dharshay, qabyaaladda iyo nin waliba inuu reerkiisa la safto. Qarannimada muujiya, qarannimo ayna wada deeqda, taasaynu wax ku noqonaynaa. Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa guul wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isagu inoo dooro. Inagu ma dooro naqaan, laakiin hoggaanka inoogu wanaagsan ee qarankeenna inoo hogaaminaya inuu Alla inoo sameeyo ayaynu ka rajaynaynaa. Kolleyba shacbigu wuxuu iska jecel yahay dowladdeennii xoogga lahayd waxa burburiyey. De markay dowladda kursiga ku raagto, mushkiladdu way timaadaa. Qofku kursigu jeclaystaa, kama kaco, wuu ku dagaalamaa. Ilaahay ka rajayn maayo inaynu inagu taas waddadaa raacno. Shacabkeennuna kolleyba waxay u codaynayaan, sidaan rajaynayo, isbeddel khayr qaba inuu Ilaahay inoo keeno, in Alla hoggaan wanaagsanna Alla ina siiyo. Axsaabteennuna kii soo baxaaba waa kii kale. Anigu waxaan ahay xisbiga UCID, murashaxa iyagu waa Faysal Xaaj Cali Xuseen, oo runtii nin halgamaa ah, odaya rugcadaaya, oo aan u abiil garaynayo in runtii isagana shacbigu ay u soo jeestaan oo maanta ay maalintiisi noqoto. Wallahi dhinac walba maxaabiistu way ka xidhan tahay, iyagana SSC na way ka xidhan tahay, innagana way naga xidhan tahay. Arrintana wadahadalkooda way socdaa, madax dhaqameedkeenna ayaa wada. Labada dhinacba culays bay ku yihiin. Beesha caalamka, bisha cas adduunkuna way isu soo jiidaysaa. Annaga laftayadu waanu soo dhoweynaynaa maxaabiistaasi. Nina dan uma aha in la sii daayo, la isweydaarsado, xitaa nabadda laga shaqeeyo. Reer Khaatumana waa uun reer shacbi reer Somalilandna. Insha Allah waxaanu jecelahay inay nabaddu inoo suganto, nabadgelya waxay inoo dhaawaa ma jiraan, waddooyinka in la furo.
Khilaaf la'aan in khilaafaadka in xal iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Kolley taas ayaan rajaynayaa. Maxaabiistaasina sida aanu la soconno dhinac walba noola wanaagsan iyo gacan wanaagsan bay ku jiraan, wax dhibaato ah ma qabaan. Iyaguna dadkoodii bay la joogaan, kuwa xaggaa joogaa, kuwa halkan joogaana dadkoodii bay la joogaanoo dowladdooda ayaa gacanta ku haysa. Wax werweri ma jiro, laakiinse sida ugu dhaqsaha badan in xal looga gaadho oo laga wada hadlo, hadalkaas socodana aynu madax dhaqameedku wadana aynu dhiiri gelino ayaynu rajaynayna haddii Alla ka dhaho.
Xildhibaan.